Sanad kasta waxaa ka gudba 14,000 oo markab oo midba midka kale uu ka qaro iyo qolof weyn yahay. Sidee meel dhul ah haro ay maraakiibtu ay maraan looga dhigay? Halkani ma aha Hormuustii la isku haystay, mana aha surinka u dhexeeya Spain iyo Morocco. Waa mid kale oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan uguna mashquulka badan caalamka. Min saliidda ceyriin ilaa baabuurta lagu adeegto iyo wax badan oo aan la soo koobi karin ayaa halkan ka gudba si maalinla ah. Maraakiib konteynara ah ayaa kanaalkan gacanku samayska ah isaga kala goosha. Waa marin biyoodka keli ah ee haysta injineeriyadda ugu culus ee dhinaca badda laga sameeyey abid, maxaa yeelay Suweyska Masar waxa uu haystay dhul fidsan, kanise buuraley, daadad soo rogmada iyo dhul aan roobku ka qaadin. Sidaa daraaddeed farsamayntiisa iyo dhismihiisu ma ahayn wax sahlan oo igu soo orod ah. Arrinta aan lala wadaagin waa in la isaga dusayo labada badweyn. Waa tan adduunka ugu weyn ee Basifiga iyo tan kale ee qaaradaha badan isku xirta ee Atlantika. Waa in markab kasta kor loo dallacaa, kolka uu daanta kale uu u gudbayana hoos loo dejiyaa. Shaqadaasi ayaa lagu qabtaa min halka laga soo gelayo ilaa iyo afka laga baxayo amin u dhexayso 8 ilaa 10 saacadood. Arrimo la yaab leh ayaa meesha ku jira. Kabtanka markabka raran ee dhinaca kale doonaya inuu ka gudbo ayaa noqonaya rakaab caadi ah oo gadaal ayaa la fariisinayaa. Kabtannimada waxaa la wareegaya kabtan kale oo reer waddanka ah. Waa nin khibrad dheeraad ah u leh sida looga gudbo halkan. Mid ka mid ah doonyaha dheereeya ayuu dhinaca ugu qabanayaa markabka weyn. Markaasi ayuu inta soo fuulo kabtanka ku odhanaya, "Iiga deg shirka oo xagga dambe fadhiiso." Sababta ay sidani ay u dhacayso waa in markabka looga baahan yahay hage amaba kabtan aqoon dheeraad ah u leh kanaalka, gaar ahaana suryooyinka khaaska ah ee laga dusayo, isbeddelka cimilada iyo sida loola falgelayo markay xagaa ay tahay ama jilaal ay tahay. Kolkaa haddii aad aragto markab weyn oo dhowr dabaq ah oo ay doonni yari galbinayso, doontu waa midii uu saarnaa kabtanka gudbinaya markabka weyn. Kabtan kasta oo muddo dheer soo waday markab waxa uu yaqaanaa waa markabka iyo sida loo wado oo keli ah, balse ma garanayo suryadan laga dusayo iyo weliba isbedelada cimilo ee marmar ka dhacda. Sidaa daraaddeed kabtan kasta oo 30 sano ama 40 sano soo waday maraakiib kala duwan, halkan marka uu soo gaaro waa arday u baahan in la hago. Markab kasta oo halkan maraya, gaar ahaana kuwa waaweyn, waxaa la hubaa in uu sido shixnad ku qiimaysan boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraakiibta ganacsiga oo keliya kuma koobnee, waxaa kale oo halkani ka dhex baxa magaalooyinka dhowrka daba ka kooban ee badda socda ee loo garan og yahay cruise shipka ama maraakiibta dalxiiska. Maraakiibta ayaa mara marin cidhiiri ah oo dhowr inji u jira gidaarka shubka ah ee muddada qarniga ah ka badan halkan ka dhisnaa. Sidaa awgeed khalad yar oo uu wadaha markabka uu sameeyo ayaa sababi kara malaayiin dollar oo khasaare ah iyo muddo uu xirnaada kanaalku. Harada lasii dhex maro ee gacanku samayska ah waxaa la qoday sanadkii 1913-kii, waxaana ay dhan tahay 164 mitir oo isku wareeg ah. 21 mayl oo masaafo ah ayuu safarku qaataa halkaasi oo looga gudbo muddo dhowr saacadood ah. Maxaa wacay? Looma baahna xawaaro sare oo waa in ay maraakiibtu ay iska guurguurtaan. Halkani waa Panama Canal, waa halka keli ah ee isku xirta badweynta Atlantikada iyo Basifiga. Waxaa khasab ka dhigtay in dhulkan la jeexo oo labada badood la isku furo waa dherarka aan caadiga ahayn ee Waqooyiga Amerika, Bartamaha Amerika ilaa iyo Koonfurta Amerika. Waxaa adag in dhulkaasi la isaga gudbo iyadoo badda la adeegsanayo. Halkii wareeg dheer lasoo geli lahaa ayaa dhexda lagu dhuftay dalka Panama. Maraykanka ayaa kanaalkan muhiimka ah jeexay sanadku markuu ahaa 1904-tii ilaa laga dhammaynayay teer iyo 1914-kii. Haddii aad maqashay oday Trump oo ku dhaaranaya inuu xiran doono Panama Canal si uu Shiinaha iyo Ruushka uu uga hor istaago, ogow meesha Maraykanka ayaa taariikh ku leh, inkasta oo uu dalku uu yahay mid madax bannaan. Waxaa la furay 15-kii Agost sanadkii 1914-kii, waxaana uu Maraykanku uu uga nastay in safarka badda ee New York ka baxa ee San Francisco u socda uu qaato kumanaan mayl. Socdaalka waxaa soo gaabiyey Panama Canal. Injineero Maraykan ah ayaa xiray webiga Chagres River, kadibna abuuray harada weyn ee Gatun Lake si maraakiibta ugu waaweyni ay u adeegsadaan. Muddo dheer ayaa waxaa kanaalkan gacanta ku hayay Maraykanka ilaa uu dowladda Panama uu ku wareejiyey 31-kii Disembar sanadkii 1999-kii. Ma og tahay in labada kanaal ee Suez iyo Panama uu hindisay hal nin oo Faransiis ah? Waxa uu ahaa diblomaasigai caanka ahaa ee Ferdinand de Lesseps. Markii uu dhammeeyey kuna guulaystay Suez Ayuu u jihaystay xagga iyo Panama, waase uu ku fashilmay, maxaa yeelay caqabado juqraafi oo ka duwan Masar ayaa Panama ka jiray. Maraykanka ayaa fikraddiisii ka faa'iidaystay kana dhabeeyey. Diblomaasi Ferdinand de Lesseps waxa uu Suweys uu bilaabay, isla mar ahaantaana uu dhammeeyey intii u dhexaysay 1859-kii ilaa iyo 1865-tii. Markii uu ismahadiyey ayuu Panama uu isku qaaday, waase ku soo khasaaray. Dhul guurguuraya oo qoyan iyo fatahaado badan ayay Panama ahayd. Shaqaale ka badan 20,000 ayaa kaga dhintay shilal iyo malaria oo berigaasi wax daawo ah lahayn. Waa sannadihii 1881-kii ilaa 1889-kii. Qalab fara badan oo uu halkaasi uu uga tegey waxaa qaatay oo ka dhexlay Maraykanka. Hadda Panama Canal waxa uu sannadkii uu sameeyaa amaba ka soo xarooda adduun lacageed oo dhan 5.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga haydinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.